Joogso, hana marsanin saliidda Batana Oil adigoona daawan muuqaalkan oo aanan weliba muuqaalkan dhammaysanin. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa waa maxay saliidda Batana Oil, ma mucjisada laga sheega run miyaa? Waxaa jira saliidda Batana Oil aad u fara badan tahay, qaar fake ah iyo qaar original ah jiro. Sideen ku kala garan karaa midda fake iyo midda originaalka? Xaggee ka soo baxdaa saliidan? Wadankee soo saara saliidan originaalkeeda? Maxaa lagu yaqaanaa? Saddex sir oo waxaan kula wadaagi doonaa waxaa lagu yaqaana saliidan inay original tahay. Waxaan kaloo muuqaalka kugula wadaagi doonaa sirta ka dambeysa saliidan inay mucjiso noqoto, sida loo isticmaalay. Waxaana kuu sheegayaa, xataa haddaa bidaar leedahay oo bidaartaada ee dhala tahay, saliidda Batana Oil way ku caawi kartaa 30% in tintaada ay dib usoo laabato. Haddaba su-aal baa ku weydiinaa: adiga weli ma isticmaasha Batana Oil? Ma maqasha Batana Oil? Commentiga nagula wadaag haddii aad wax khibrada ama wax fikra aa ka haysato. Horta saliidan Batana Oil waxaa laga soo saaray markeeda ugu horreysay wadanka loo yaqaano Honduras. Honduras dadka ku nool waxay ka mid yihiin dadka ugu timaha qurxoon dadka dunida ku nool ayay ka mid yihiin, oo timo qurux badan ay leeyihiin. Waxaa kaloo cilmi baaris badan la sameeyey lagu sheegay dadkaas timahoodu inta badanna ma go'aan, mana jajabaan, bidaarna ma yeeshaan. Dadkaas marka markooda hore waxay ku noolaayeen buuro iyo meelo webiye u dhow oo togag iyo biyo ayay u dhowaayeen. Marka waxaa la ogaaday sirta tintooda inay qurux badnaada ka dambeysa inay ahayd Batana Oil. Batana Oil marka sideedaba adduunka yaa baray horta Batana Oilshan? Yaana bara annaka? Waxaa jiri jira nin la yiraahdo Doctor Sebi. Doctor Sebi wuxuu ahaa dhakhtar xanuunada jirka bini'aadanka ku dhaca, kansarka oo ugu wen yahay ayuu daawey jiray, asoo isticmaalaya sea moss, intermittent fasting, soon kala duwan. Waxaa jira xataa waxa la yirahdo Sebi diet, anti inflammation diet, ninka sameeye waaye. Yacni Doctor Sebi waxaa waaye, Googleka ka baar, YouTube-ka baar. Waa la dilay waagii dambe. Waxaa dilay waxa loo yaqaano pharma industries ama dadka daawooyinka soo saara, dhaqaatiirta ayaa sumeeyaan. Ana xataa hadda ayaantaan waa cabsadaa dhaqaatiirta, aad ay ii neceb yihiin. Commentiyadeeda markaa tagtay Facebooka waa yaabaysaa, iyo TikTok iyo YouTube-kaba. Ilaahay shartooda ha naga qabto. Horta dhaqaatiirta mar walba waa u baahannahay, asxaabi waa idiin baahannahay. Aniga adinka aan la shaqeeya, dadka cuntada ka saxaa, Doctor Sebi oo kale yaa lee sumeyn. Aad waa mahadsantiin. Intaasoo iska kaftan aan u gudubno. Doctor Sebi ayaa horta alaabtan dadka baray oo banaanka keenay sirta saliidan Batana Oil. Haddaba dhibaatada jirta waxay tahay ganacsato ayaa gacanta ku dhigtay. Waxaana soo baxay Batana Oil tiradii ka badatay oo fake ah. Waa ogtahay meel ganacsato soo gasho kheyr badan ma yaalo. Laakiin maanta waxaan kula wadaagi doonaa saddex qaab oo aad ku ogaa karto saliidda Batana Oil inay tahay midii saxda ahayd oo aad adiga hadda aa haysato. Hana isticmaalin ilaa muuqaalkaan dhamaysato saliiddaas. Batana Oil waxay leedahay udgoon ka duwan saliidaha kale. Marka aad Batana Oil furto, maba kugu soo dhacayso waa saliid. Kafee mataqaanaa, kafeega la cabo ama bun camal ayay usoo kakamaysaa horta. Labo, way adag tahay, inteeda badan dareera male. Way jiraan kambaniyo dareero sameeyo, laakiin inta badan dareere male. Haddii ayadoo dareere ah ama bibiyo ah soo gadata, xataa waa inay fadhiisato oo ay adkaato, ee xabag xabag noqoto waay. Waa igaasa midda labaad maho. Midda saddexaad waa inay ku qoran tahay "Made in USA, made in UK, made in Honduras". Ayada horta originalkeedaba Honduras laga keenaa, laakiin kambaniya USA ku yaalo, kambaniya Canada ku yaalo, kambaniya Europe ku yaalo, UK ku yaalo. Inkastoo aniga waxyaabaha UK laga soo saara aan aad iskaga ilaaliyo oo oona jecleen, anaana mar kale in la wadaagi doono sababtaan u jecel, because UK warshada ma lahan. UK wax laga soo saara ma jirto. UK waxay wax ka soo samaysataa Hindiya. Indhaha kala fur, ha ku degdegin. Marka waxyaabaha UK ga laga sameeyo waxaa ka fiican waxyaabaha Yurubta kale lagu sameeyo ama Maraykanka ama Canada. Canada is good, Germany is the best. Marka yacni hadday ku qoran tahay "Made in China", fake waaye, faraha ka qaad, ha gadan, ku celi meeshaa kasoo gadatay ama iskaga tag. Made in China hadday ku qoran tahay, iskaga tag. Saddexdaas ayaa ku ogaan kartaa horta inay tahay saliiddii saxda ahayd. Haddaba sirta meeshaanay ka bilaaban doontaa. Deeqow, saliiddi waa noo sheegtay meeshay ka timid, saxdi waa noo sheegtay, sidee loo isticmaalaa saliiddan? Marka isticmaalaysid, ani waxaan kugula tali lahaa horta habeenaa la isticmaalaa, maalin ma la isticmaalo. Sababta ka dambeysa in habeen la isticmaalana waa iga arki doontaahe, muuqaalkan dhameyso, ha degdegin. Ani waa ogahay fudaydaa qabtiin. Habeenkii markii la gaaro, shaambo ku dhaq tintaada. Shaambo markaa tintaada ku dhaqdo, waxaa imaanaysa madaxaaga inuu qaleel noqdo, lafta ama scalpiga madaxaaga qaleel noqona, because shaambaa ku dhaqday. Kadib waxaad soo darsataa Batana Oil, si fiican gacmahaaga saas ugu masaajee. Markaa ku masaajeysid tintaada, waxaa sameynaya, haddaad tin leedaha waaye, xoog ugu masaaje scalpiga.
Scalpiga waxaa la lafta gaarsii, yani saas lafta gaarsii, dhay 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 dhay, ilaa lafta ay saliidda gasho. Wad saasoo kale mawjada gacmaha saas dheh, saas u dhexgeli, yani cabaar ku masaajee, ku xoq, ku xoq, ku xoq, ku xoq, ku xoq. Okay, ku masaajee, ku celceli, ha ka daalin. Kadib waxaa sameysaa bacda maaragtay showerka. Bacyaal waxaa jira koofi camal saan loo gashto showerka gasho. Wax bac gasho, ha gashanin wax mara ah oo nuugaya saliidda, ha sameynin. Sabab maxaa yeele saliidda waxaa la rabaa in uu jirkaaga nuugo, madaxaaga inuu nuugo, inuu ku kululaado. Markuu kululaado in ay xididadaadii iyo nerve systemkaagii iyo folic baalka follicle aa la dhahaa, xididkaas inuu inta qaato collagenka uu la kulmo. Collagenka markuu la kulmana tintaadi way kuusoo baxeen. Protein iyo collagen uu la kulma iyo biotin oo vitamin ah, kadib tintaadii way ka shaqeynaysaa. Horta saas u qaado, habeenkii iskaga seexo. Subax haddaa tin leedahay iska shanleys, haddaa tin laheedna horadaada iskaga soco. Natiijada marka goormee la arkaa? Mideeda kale waa kaa kala iloob, gacantaada inay nadiif ahaataa fiican. Gacantaada waa inaad dhaqdaa before aad isticmaasho, okay? Maxaa yeelay waxaan waa hurinaysaa, lama rabo marka wixii inuu jeermis kaa raaco, ma fahanta? Haddaba sokortana jooji haddaa rabto tin inay kuu baxdo. Meeqaa ku arki karaa natiijo? Horta sideedaba Batana oil waa mucjiso, xaqiiqatan saliidaas mucjiso waay. Ana waa isticmaalay, dad badan oo isticmaala waa arkay, cadaanka way isticmaalaan. TikTok Shopka Yurub saliidda Batana oil waa the most, yani aadaa loo jecel yahay, waa number one saliidda ee waay. Maxaa la yirahdaa Batana oil? Maraykanka TikTok Shop fiir, Batana oil ku qor, waa kan loogu jecel yahay, trending waay, aadaa loo UK maba laga sheekey kara, aadaa loo jecel yahay, okay? Taasaa ku tusaysa marka dadka cadaanka waxbay akhriyaan, waxbay baaraan. Annaka dadkeena Soomaaliya xilli leyda ogaanaa wixii fiican mogta. Saliidaas isbuuca koowaad wax ma ka dareemi doontid, isbuuca labaadna wax ma ka dareemi doontid. Jirka bini'aadanka oo dhanaa saasa, cellska waqti u baahan yihiin. Isbuuca saddexaad timo yar ayaa arki doontaa. Isbuuca afraad xoogaa timihii way soo baxayaan. Isbuuca shanaad tin caadiyaa dareemaysaa. Isbuuca sideedaad baaba isbedel weynaad dareemaysaa. 90 maalin marka isticmaasho Batana oil waa iisoo ducey doontaa. Weliba 3 bilood oo isku xigta haddaa isticmaasho, wow, lagama sheekeyn karo, isbedel cajiib eh aa ku arkaysaa Batana oil haddee tahay midda saxda ahayd waay. Hana iloobin, dukaankeyga waa ka heli kartaa, commentigana waa nagu soo weydii kartaa meesha ka helaysa, annagaa kuu sheegana. Dukaankeyga wuxuu ku yaalaa BBS Mall, waxaa ka gelaysaa albaabka gate B, ground floor, shop number C13 ama C05. Labada dukaanba anaale way taallaa. Kuma qasbanid inaa iga gadatid, meesha rabtaa ka gadan kartaa. Muhiimadda waxaa waa cilmi ahaan inaa u fahantid waxaan aan samaynayno. Haddaba hal sir ayaan kula wadaagaya: ha isku isticmaalin Batana oil haddii tintaadu ay saa'id u jilicsanta. Yacni haddaa leedahay tin baas bis bis eh oo baastamiir camala, ha isku isticmaalin Batana oil. Sababtoo ah Batana oil tinta way yara adkaysaa. Ogow, saliiddaas marka isticmaalaysid tintaada xoogaa adeegay noqonay, xoogaa way soo yara adkaan oo kuu baxee, laakiin adeeg adeegay noqonay. So haddaad tin aad u jilicsan leedahay oo aad rabto tintaada inay kuusii jilicsanaato, rosemary oil isticmaal. Rosemary oil laftirkeeda problemka jiro waxaa waaye, rosemary oil laftirkeeda way fiican tahay, laakiin feegeedaa badan. Way kuu shaqaynay, laakiin feegeeda aad u badan. Haddaba muuqaalkan muuqaalka ku xigo maxaa jeclaa leed inaa ka hadlo? Commentiga nagula reeb. Ma waxaan weli sii wadnaa programka tinta, mase waxaan idin bilaabaa sidee 10 kiilo, sidee 15 kiilo, sidee 12 kiilo liskaga radaa bisha Ramadaanka, mase waxaan ka hadalnaa mowduuca hormoonada, mase waxaan ka hadalnaa gaaska, mase waxaan ka hadalnaa dheefshiidka, hormoon qalqalka? Maxaa jeclaa lahayd? Ayadana commentiga nagula wadaag. Fikirkaaga waa noo muhiim, maxaa yeelay muuqaalba muuqaalka ku xigo sida adinku u danaynaysin inaan kugu soo dhigaa rabaa. Walaalaha la wadaag muuqaalkan, ehelkaaga la wadaag muuqaalkan, dejiso muuqaalkan. Muuqaalkan waxbarasho waaye. Batana oil waa sirta mucjisada timaha kuu badbaadi lahayd, waa Batana oil. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.